يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان.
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 ومسحراتي يلف يدور، وصوته يسبق خيط النور.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxa waaye hergaba ahaay, codka waa iga xiran yahay, karaali noqda. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa noo socda tartanka timaha bisha Ramadaan, siciidda markii la gaara aan u helno timo qurux badan oo dheerdheer oo caafimaad leh oo dhasha alla kaal iska arag ah. Videoga hore waxaan kusoo sameysanay maaska timaha oo timaha xoog u yeeleyso, dheereynayso, weliba si degdeg ku dheereynayso, quwad siinayso oo badinayso, dhalaalna siinayso, maasha Allah. Marka maaskadaas sitad waxaan ku daraynay xina ama cilaan aan ku daraynay. Qofkii oo xinaha aan rabin guduudkiisa wuxuu ku bedelinaya aan dhahay qasil. Sidoo kale gabdhaha timahooda kalarka lehna waxay ku bedelinayaan cilaanka qasil. Waxaa kaloo idinku tusiyay videoga saliid aan qasanayno oo isbuuca dambe aan maaska timaha uga dhiganayno, insha Allah. Marka asxaabta, maantana waxaa idiin wadaa sida timaha loo ratibaayo, go-itaanka looga ilaalinayo, jajabka hoose looga ilaalinayo iyo qaleelka. Laino tinta markii qaleel ay tahay waxa waaye way jajabaysaa tinta. Timaha markay jajabayaanna ma dheeraadaan, kor tinta kasoo baxdaba hoosay ka jabaysaa. Marka saasay tinta u dheeraanaynin. Qaleelka badanna waxa waaye waxyaalo badanaa sababo. Maaskada hadda dhow aan soo geliyay waxa waaye asxaabta, waxay ahaaday maaska cilaan oo dhahay yacni waxaa lagu bedelinayaa qasil. Labadabana waxa waaye timaha waxay u sababaan qaleel, laakiin faa'iidadooda wax lasoo koobi kara ma ahan. Faa'iido badanay tinta u leeyihiin, timaha cilaajay u yihiin, waa dheereeyaan, way badiyaan, quwaday siiyaan, maasha Allah tabaarakallah. Marka maanta waxaa ugu talagalay qaleelka sida looga hortegi lahaa inaa idin tusiyo, sidoo kale jajabkii aflaaqada iyo sida timaha loo ratibo, loo daryeelo. Iyo waxaa kaloo idin tusinaya spray aan ka sameysanayno biyaha bariiska si timaheena ay si dhaqsi ah noogu dheeraadaan, insha Allah. Kasoo dhawaada asxaabta, videoga like dhaha, like-tana hilmaamina, share gareeyana, share dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Alaabtan waa alaabta oo timaheena qaleelka iyo jajabka iyo aflaaqada iyo waxyaalahaasoo dhan naga saacidayso, maasha Allah. Marka soo dhawaada. Waxaa meeshan ku haysanaa saliido iyo kareemaad iyo spray dabiici ah oo timaha aan laga dhaqaynin. Marka ugu horeysa asxaabta, saliidda qumbaha waay waxaana ka isticmaalno saliidda qumbaha. Ani number one ay xageeya ka tahay, maasha Allah. Saliidda qumbaha marka laba nooc waaye: mid caadi tan oo baarashuuda oo dukaamanka laga helo iyo tan kale oo originaalka ah. Labadaba waa isticmaalnaa. Marka tan oo baarashuuda ah waxa waaye waxaa u isticmaalnaa maaskaadka. Tan kale iyadana oo organic ah waxaa u isticmaalnaa timaha, caadi ahaan timaha in loo marsado. Saliidda qumbaha organic qofkaa helen, baarashuudna waa la isticmaali karaa, maasha Allah, way fiican tahay, saliid fiican waaye. Tii markaas idinka aa helaysiin aa isticmaalaysiin, insha Allah. Sidoo kale saliidda looska iyadana, maasha Allah, saliid aad u fiican waaye. Saliidda looskana waa isticmaalnaa, saliid khafiif ah waaye, timaha iyo wejiga iyo jirkaba waa u isticmaalnaa, maasha Allah waaye iyadana. Saliido badan oo waxaa jiraan oo timaha loogu talagalay oo maalin kasta timaha la marsado, sida saliid argaan oo kale, maasha Allah, saliid aad u fiican waaye. Saliidda oo jojoba waa fiican tahay iyadana. Saliidda oo maxaa la dhahay cinab, saliidda oo canabka laga sameeyo. Saliido badan oo waxaa jiraan oo timaha loogu talagalay in maalin kasta loo isticmaalo, khafiif ah. Saliiddii aa helaysiin u isticmaala, insha Allah. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa kareemaad iyo spray dabiici ah oo timaha aan ku buufinayno. Waxaan rabaa marka inaan idin tusiyo sida loo marsanayo iyo siday u kala horeeyaan. Yacni waxaa jiro si loo marsado ay u kala horeeyaan kareemaadka iyo sprayga iyo saliidaha. Hal maraan la wada marsanaya, laakiinse way kala horeeyaan marka hore. Laakiin spraygaan sameysanayna asxaabta, sprayga marka hore aan karsan, sprayga marka hore aan diyaarsanayna oo bariiska aan ka sameysanayno.
Asxaabta, videoga qaybta hore waxaan duubay xalay, codka iga xirnay, hergab miyaa, xasaasiya miyaa, wallaahi ma aqaani. Xalay waa joojiye, waxaas dhahay yumkin beriyaa fiicnaanaysa, beriyaa ku hadlaysaa qaybta kale. Haddana waa kanaa codka sida hore wuu kasii darayba. Marka insha Allah waxa waaye kheyr ay noqonaysaa. Marka soo dhawaada asxaabta. Hadda waxaan sameynayaa tonerka dabiiciga ah oo timaha lagu buufinaayo, maasha Allah. Bariisaan ka sameysanaynaa. Waxaa isticmaalaynaa hal bakeeri oo bariis ah iyo 2 bakeeri oo biyo ah. Marka hore waxaa la sameynayaa asxaabta, bariiska waa la dhaqayaa marka hore. Marka hore si fiican in loo dhaqo waayo bariiska.
Marka si fiican loo dhaqo kadib biyaha lagu shubo, la daboolo, weliba dhalo lagu qaso, in dhalo lagu qasaa fiican. Marka waa isku qasaynaa. Wuxuu noo qasnaanaa marka habeen kaamil ah ama wuxuu noo qasnaanaya 24 saac, yacni 24 saac uu noo qasnaanaa. Kadib aa timaha u isticmaalaynaa. Marka hadda waa qasanaynaa, waa dabooleynaa, beriyaan isticmaalaynaa insha Allah. Marka waa kana anaka waa soo dhaqnay. Laba bakeeriyo biyaan ku shubayaa. Dhaladana markaan ku shubanaynaa, waa ku dabooleynaa ilaa ay wuxuu noo qasnaanaa, sidaa hor niigu sheegabo, 24 saac. Ka bacdi aan isticmaalaynaa insha Allah. Bariiska biyihiisa, asxaabta, video hore oga soo sameeyaa jiro, mufiid waaye, timaha waa bixiyaa, maasha Allah. Yacni fitamiinaad uu leeyahay, waxaa ku jiro vitamin E, wuxuu aad ugu fiican yahay timaha, xataa kahortaga wuxuu yahay cirada, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni faa'iido badanaa ku jirto bariiska biyihiisa, haddii maaska looga dhigto iyo haddii spray lagu samaystaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska waxa waaye aad iyo aad oo timaha ugu fiican yahay. Waa kana haddana, asxaabta, 24 saac kadib bariiskii markii uu noo soo qasnaaday waa soo miirnay, dhaladana kusoo shubnay, saasoo noogu soo baxay. Waxaa u isticmaalaynaa marka spray ahaana u isticmaalaynaa. Waxaa jira, asxaabta, timahaaga haddii ay yihiin timaha qaleelka ah ama timaha isku dhegdhego, hab waxaa jirta oo loo isticmaalo kareemaadka iyo saliidaha iyo spraygaba. Dariiqa isticmaalkan waxaa waaye, asxaabta, marka ugu horeyso sprayga bariiska ma laga dhaqaayo timaha, ma u baahna in laga dhaqo. Waxaa sameynaysaa madaxa lafta hoose ku buufinay, lafta hoose lagu buufinaa, waa lagula masaajeynaa. Marka aad ku masaajeysid kadib, tinta adoo shanlaynin wax yar u sugaysaa. Tinta adoo shanlayn waxaa marsanaysaa kareemka, si khafiifa kareemka u marinaysaa. Kareemka kula masaajeynaya timaha, kareemka lafta hoose ma la marinayo madaxa, waxaa kula masaajeynaysaa timaha. Timaha markaa kula masaajeysid kadib aa markaa saliid gacanta ku shubanaya, haddana saliid si khafiif ah aa ugu marinaysaa tinta. Markaas kadib aad tinta markaas si fiican u shanlaynaysaa. Tinta marka shanladeeda ma ku dhibayso, way kala baxaysaa, tin waxay noqonaysaa oo kala baxsan. Markaa shanlaynaysa shanlada ma ku dhibayso. Sidaa hore u soo sheegana, shanlada waxaa fiican in loo isticmaalo timaha shanlada oo maxaa la dhahayo afkeeda waaweyn, yacni shanlada ilkeeda waaweyn la rabaa in la isticmaalo si timaha ay nooga jajabin, ay nooga gogo'in. Marka timahan waxaa loo isticmaalaya shanla oo waasica loo isticmaalaya oo weyn si fiican lagula shanlaynaya. Kadibna markaas timahaaga waa duubanaysaa, maasha Allah. Marka timaha, asxaabta, markii saas loo ilaaliyo oo saas looga shaqeeyo, kareemaadka, saliidaha iyo sprayga saas yacni oo loo mariyo, maasha Allah, timaha waxay noqonayaan timo oo ratuuba leh oo ratiban oo jajabaynin, qaleelkana waa ka ilaalisay. Marka timihii waxay noqonayaan timo oo yacni si dhaqsi ku baxayaan. Sprayga hore, asxaabta, oo idinla soo qaybsanayay oon ka sameynayay xabad soodada iyo rosemary-ga, isbuuc hore isticmaalaynay. Yacni waxaan ugu talagalay isbuucii hore oo Ramadaanka kowga bilowga oo ahay. Isbuucana waxaa ugu talagalay spraygan oo bariiska in la isticmaalo iyo kareemaadka iyo saliidaha oo sida hadda idin soo sheega loo isticmaalayo. Saliidda noo qasan insha Allah isbuuca soo socdo aan isticmaalayna, axbaabi, saas ula socda marka insha Allah. Marka isbuucan, asxaabta, waxaa idinka rabaa in timaha saas loogu dadaalo, ihtimaam la siiyo, timaha laga shaqeeyo, shanlada loo badiyo, kareemaadka iyo saliidaha, sprayga saan oo kale loo mariyo. Spraygan waxaa la isticmaalayaa 5 maalmood. 5 maalmood kabacdi waa la bedelayaa. Markaas sprayga 5 bir haddii aa isticmaashid waa iska bedelaysaa, mid kalaa samaysanaya. Karaal noqdan, asxaabta, codka maanta sidaan iga eh, codkaan iga xiran, xabeebta i hayso. Waxaan rabay shalay inaan soo geliyo channelka videogan. Marka codka iga xirnay waxaa isdhahayay beri waa fiicnaanaysaa, beriyaa gelinaysaa, beriyaa ku hadlaysaa aa gelinay. Marka shalaa barooneedba hadda codka sidii hore wuu ka sii daray. Marka insha Allah kheyr ay noqonaysaa, asxaabta. Saas ula socda videogana, like dhaha, like-tana hilmaamin insha Allah. Waa aragteen sida videoga lagu soo duubaayo, sahal ma aha. Marka waxaa idin leeyahay idinkana waxaa nagu saacidiin like-ta, like-ta hilmaamina, like badan noo saara insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa insha Allah. Waxaa noo balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.